Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Week kasta Tilmaan TV waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo aan ka soo xulanno kolba siyaasadda dalka wixii ku soo kordhaa. Tilmaan TV waa TV-giinni, cid gooni ama adeega cid goonina kuma mucaarado, wuxuu dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ku xidhow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Fadlan gal YouTube-ka Tilmaan TV, halkaasood ka heli doonto 500 oo video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsoonayd. Caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaanu idiin haynaa barnaamij khaasa oo ay naga codsadeen daawadayaasha Tilmaan TV. Daawadayaasha ayaa waxay codsadeen shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, airportka hotel ku yaala, oo dhex maray mucaarad, musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda waqtigeeda dhammaaday, ra'iisul wasaaraha dalka Roble iyo madax kale oo la socotay iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasi oo shir albaabada u xidhan yahay saacado badan qaatay ay ku lahaayeen. Shirkaasi ayaa wuxuu looga hadlayey banaanbaxa maanta dhici lahaa oo markaasi looga soo horjeeday dowladda, oo ay kadibna shirkaasi oo welibana wararku nagu soo gaarayaan inay xagga Zoomka oga qayb galeen labada dowlad goboleed Puntland iyo Jubbaland, si wararku nagu soo gaarayaan. Kadibna saacado badan kadib lasoo saaray qoraal halkaasi oo markaasi uu baaqday shirkii, iyadoo markaasi dhiil ama heshiis lagu gaadhay shirkaasi. Shirkaasi ayaa dadka Soomaaliyeed qaar soo dhoweeyeen, qaarna ay ku tilmaameen in ay musharaxiintu ay sidii laga rabay ayna yeelin oo ay maaragtay hoos uga dhaceen hankoodii siyaasadeed, oo markaasi ay oggolaadeen in shirka laga baajiyo, 10 maalmoodna dib loo dhigo, isagoo markaa 10-ka maalmood wax kasta isbedeli karaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel inuu dalkan horu maro, dimuqraadiyadna ay ka dhalato, lana badbaadiyo dowladnimada iyo ammaanka dadka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho inay dhibaato ka dhicinna, aad bay u soo dhoweynayaan heshiiskaasi. Heshiiskani waa bilow, ilaa iyo hadda lama ogo waxa ka soo bixi doona, maadaama qayb ka mid a heshiiska dib oo uu yidhi Roble waxaan ugula noqonayaa madaxweynaha. Haddaba madaxweynaha muxuu ahaa Maxamed Farmaajo, ma isagaa gool dhaliyay mise waa laga dhaliyo meel cidla ayaa lagu xidhay? Waxay dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan shir kasta oo Soomaalida kala gasho, hadduu Farmaajo ka maqan yahay, go'aan in la gaari karo ama la heshiin karo. Qaskana wuxuu ka socdo ama go'aamada badan iyo jahawareerka badan inuu dhinaca Farmaajo ka socdo. Haddaba Farmaajo ma laga maarmaa oo ummadda Soomaaliyeed ma loo baahan yahay in ay isu yimaadaan baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta, kadibna la samaysto guddi kumeel gaara, halkaana lagu dhawaaqo in laga qaado xilka Maxamed Farmaajo, laguna wareejiyo speakerka baarlamaanka, 2 bilood gudahoodna lagu qabto doorasho? Arrimahaas oo dhan ayaan caawa falanqayn doonaa. Waxaan idiin khadka telefonka idiin furi doonaa ood ka dhimanaysiin fikirkiina heshiiska dhex maray xukuumadda waqtigeeda dhammaaday iyo madowga musharaxiinta, shirka banaanbaxa dib loo dhigay. Welibana waxyaabaha kale ee dadku farta ku fiiqeen waxaa ka mid ah inuu yidhi 10 ciidamada ayaa banaanbaxaas qabanqaabin doona. Haddaba Farmaajo oo codsi soo diray, sida warku nagu soo gaarayaan, oo ku amray ama yidhi sawirkayga lama gubi karo, Farmaajo dhawna lama dhigi karo. Haddaba what kind of banaanbax ayuu noqon doonaa? Ma ii banaanbaxa aan idinla banaanbaxa? Arrimahaas oo iyaduna dad badan ay salugeen. Caawa waxaa barnaamijka marti noogu ah, saad taqaaneen, Cabdulaahi Xuseen iyo Jamaal Sheekh Ibraahim oo inoo falanqaynaya. Welcome gentleman, kusoo dhawaada barnaamijka Tooshka Tilmaan TV. Tooshka Tilmaan TV mar walba saan hore idinku sheegay waxaan idin ka soo xulannaa siyaasadda dalka wixii kusoo kordhaa. Caawa iyo Tilmaan TV waxaan idinka codsanaynaa in aad markaanu analysiska qaybta hore dhammayno aadna soo wacdin teleefanada oo fikirkiina ka dhiibatiin shirkaasi. Haddaan ku horeeyo Jamaal Cabdullahi, waan ku imaan doonaa, warbixinta adaana siin doona qaybta dambe. Jamaal Sheekh Ibraahim baan ku horeynayaa. Jamaal, welcome, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa heshiiska shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Sidaad adigu aragtaa heshiiskaasi? Maxaa positive, maxaa negative? Welcome, fikirkaagii talaada ka dhiibo. Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa, kuwana daawan doona, waan idin salaamay. Saaxiibkay Cabdullaahi Xuseen Maariya, Injineer Axmed, waa mahadsantihiin inaanu barnaamijkan ka wada qayb qaadano. Waan macnaha waxa weeyaan sidii noo caadada ahayd, waxa weeyaan wixii aan ujeedda aanu lahayn iyo waxaan tabinayno injineerka ayaa dulmaray. Barnaamijkan haddaan usoo dego issuega su-aashu ay taagan tahay oo ah markaa kulankii u dambeeyey ee mucaaradka ama musharaxiinta, midowda musharaxiinta iyo qayb ka socota dowladdu ay markaa ay kulmeen, oo prime ministerka iyo wasiiradiisu ay tahay iyo laba maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u malaynayaa laba arrimood bay horta arrinku isku soo biyo shubanaysaa, oo waxa weeyaan ta u horreysa oo ah.
Banaanbixii loo ballansanaa maalinta Jimcaha ahayd oo maanta ahayd, macnaha khatarta uu keensan karayey iyo caqli xumada iyo farsamo xumada qoladan Villa Soomaaliya fadhida iyo cadhada markaa dadka banaanbaxaya wixii ka dhalan karayey baa horta soo karkariyey, islamarkaana soo dedejiyey in shirka la yeesho maalintii Khamiista ahayd. Waxaad moodaa dafiraad ka bacdi iyo farsamo xumo ka bacdi ay Villa Soomaaliya ku kacaysay ayaa waxaa arkay waxa meesha ka dhalan kara iyo mawjadda ku soo socota. Waxaan u malaynayaa markaa inay dhinaca dowladda Farmaajo, prime ministerka iyo markaa wasiirada isagoo soo igmanaya, in ay markaas ay soo kartay, akhritaankana ay tegi doontay meel aan waxba laga qaban doonin. Marka waxaad moodaa to the last minute ama saacadihii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay, inuu waxoogaa maaragtay war caanada antayba dabadoodaa la qabtaaye, bal waxoogaa maaragtay soo diba loo soo yaro qabto, bal xaaladda maaragtay wax yar ha looga daba eego. Soomaalidu inay is hor fadhiisato, ay wada hadasho, wixii Farmaajo lagula hadlayay intaasoo dhan bay ahayd, waxaana xisbiyadan iyo waxyaabahan oo dhan ay ka wada hadlayeen bay ahaayeen. Intii ayna awal xataa ayna midowga madasha ayna samaysanin, qaabkuu dhaqmay Farmaajo waynu arkayno. Marka wax kastoo ku yimaada ama tallaabo kasta oo markaa uu qaado ku cadaadis yidhaaho dadka kaa fikirka duwan iyo mucaaridkaba, waxay noqonaysaa arrin uun isaga ku soo rogmanaya akhiritaanka. Haddii markaa kulankii uu noqdo meel negative oo yaraa, macnaha khalda qalloocda haddii laga eegayo, waxa weeyaan hal beel buu isu diray. Uu yidhi markaas ra'iisul wasaaraha iyo maxaanku idhaha iyo beeshii markaa Muqdisho deganayd markaa laga cabsanayo una badnaayeen musharaxiintu, inuu yidhaaho maxaanku idhaha kulanku ha ahaado inta dowladda markaas taageersan iyo maxaanku idhaha oo ula jeedo labada maamul goboleedee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaaho iyo Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Muqdisho iyo wasiirada markaa beesha kaga jirta, inuu yidhaaho maxaan ku dhahay la kulma, maadaama musharaxiinta ay u badan yihiin una xoog badan yihiin beeshan markaas Muqdisho iyo labadaa maamul goboleed markaas ka soo jeeda. Waxaad yara moodaa laakiin musharaxiintu siyaasadka intaa ka yara koreysa inay wataan, laakiin qofka u dhigay in uu beel la shirayo waa dowladda Farmaajo wey. Hase ahaatee iyaga waxa u muuqday, anigu sida aan qabo oo markaa baaqana ay ahayd, dadkii kale ee siyaasadda kula jira ama ku taageerayay musharaxiintan in ay qasab tahay maxaanku dhahay in miiska korkiisa wax walba lagu xallin karayo, kulanna la yeesho, Soomaaliduna markaas ay tanaasul isu samayso, issuega isku hayaan intay miiska soo dhigaan waa markaa wadahadal lagu xalliyo. Wixii wadahadal uu diidanaa in lagu xalliyo ayaa wuxuu khasbay isaga oo 19-kii February mashaqadii iyo xumaatadii u geystay markaas ay meesha ka soo baxday, adduunkuna uu kula yaabay badankiisu, isla markaana ay noqotay faldambiyeed u yaallo oo u rikoor garaysan. Marka intuu faldambiyeedkaasi meel xun uu ka aadi lahaa, dadkuna sidaynu ognahay Villa Soomaaliya haddii la seexdana waxa weeyaan qarow iyo sas baa lagu seexdaa runta marka loo hadlayo. Haddii aan la seexaninna waxa weeyaan iyada lafteedana cabsi iyo meeshii ma loo dhacay iyo askariga joogaa laftiisa cabsi ku jooga. Xaaladdu markaa maxay noqotay? Kulankii hadduu noqday, waxa meesha ka muuqatay meel uu Farmaajo ka maqan yahay inay Soomaali ku heshiin karto sidii awalba ahayd. Sheekh Shariif markuu joogay, Xasan Sheekh uu joogay iyo raggii ka horreeyey, maxaanku idhaha Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka maxaanku idhahay Cabdilqaasim iyo raggaasi markay joogeen, in ay madaxdaasi ay tanaasul iyo markaa compromise ay gaari jireen. Therefore laakiin waxa weeyaan Farmaajo compromise lama gaarayo, tanaasul lama samaynayo, isla markaana wixii uu diidanaa awooddii uu ku hirgelinayay ma hayo. Marka waxa weeyaan yaraa maaragtay macangegnimada kolba dhinaca u carartaa wey. Laba mid kubuubu wadda lahaa inuu Soomaalida u tuso Ragga musharaxiintii inay dad beel matalaya yihiin, because isagiiba ku dhacday shaabadan ah tolkay Gedo. Marka wuxuu u diray ay noqotay ra'iisul wasaarihii ummadda. Eeg, so ra'iisul wasaaruhu waxa weeyaan walow uu dee 4.5 awood qaybsan ku galaa mooye, laakiin haddana waxa weeyaan waa ra'iisul wasaarihii, maxaan ku idhahay, Jamhuuriyadda, maxaan ku idhahay, federaalka Soomaaliyeed weeye, oo waxa weeyaan ilaa Puntland ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Jubbaland, ilaa intiisoo jamhuuriyaddu ay ahayd ayuu, maxaan ku dhahay, federaalku yahay, ayuu u yahay ra'iisul wasaare. Therefore nin, maxaan ku idhaha, kursi beeleed ku qorgortamaya ama ku hadlaya ma ahayn. Therefore wuxuu bahdilay oo kale wasiiradii uu macnaha gacantiisa ku soo xulay, uu yidhi la hadla, maxaan ku idhaha, beeshiina la hadla. Waxaa dabcan dadka abaabulayey banaanbaxan iyo waxaan abaabulayay sida ay u badan tahay musharaxiintu ha u badnaadaan harboodaan, laakiin waxa weeyaan ummadda Muqdisho jooga oo jareer iyo jileec iyo 4.5 cid walba leh ayaa ku jirta oo la jirtay. Xataa kaan Muqdisho joogin waxa weeyaan wuxuu kala jiray, maxaan ku dhahay, Baashi wuxuu kala jiray, maxaan ku dhahay, qalbiga iyo, maxaan ku dhahay, social media iyo abaabulka iyo dhinacun buu kala jiray. Marka musharaxiintu waxa ay ku baaqayeen dabcan laba dhinac bay ahayd. Qolo Villa Soomaaliya fadhida oo awooddii xoog ku maruursatay, isla markaana waktigii uu ka dhacay, waktigii hadduu ka dhacayna aan xeer meeshii ku fadhiyin, isla markaana xal aan, maxaan ku dhaha, meeshii ku joogin, isla markaana gorgortan iyo xodxotanna aan ka shaqaynaynin. Therefore waxay noqotay in cadhadii ummadda Soomaaliyeed in ay soo karkarto oy noqoto markaas waa inoo Muqdisho. Waxaynu ognahay oo kale xaaladda, maxaan ku dhahay, kaba soo qaad Galmudug oo kale, waxaynu ognahay in degmooyin fara badan iyo xaaladoodii inay, maxaan ku dhahay, ina control ayna gacanta ku haynin. Waxaynu ognahay Guudlaawe inaanu tegi karin meesha la yidhaaho, maxaan ku dhahay, uuna welina tegin Beledweyne aanu tegin. Waxaynu ognahay oo kale meesha la yidhaaho, macnaha, Baydhabo oo kale, Koonfur Galbeed, waxaynu ognahay Qoorqoor inuuna Baraaba xataa tegi jirin oo, maxaan ku dhahay, guryo iyo madaxtooyadii iyo laga dhisay meesha la yidhaaho airportkiiba laga dhisay madaxtooyada, walow, maxaan ku dhahay, maxaan Shariif uu Sheekh, maxaan ku dhahaa, uu dhisay madaxweynihii hore, islamarkaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Macnaha marka waxa weeyaan Farmaajo wuxuu doonayay nimankan musharaxiinta inuu shaabad ku dhufto oo yidhaaho waa reer hebel, oo markaas iyagu laftoodu leh tolkaya ayaanu hadlaynaa. Marka cidda banaanbaxaysa infact tol mayna ahayn, ummad Soomaaliyeed oo diidanayd markaas, maxaan ku dhahay, dowlad waktigii ka dhacay oon xeer meesha ku joogin, isla markaana xal aan rabin, xodxoontan kale iyo, maxaan ku dhahay, gorgortan iyo shirar kaliya aanan haynin. Qaabka uu u dhaqmaya labadaa arrimood bay ahayd. Marka waxa weeyaan wixii meesha ka soo baxay iyaguna laftoodu waxa ay ku rogeen isagii oo markaa ah Soomaali meel kasta oo isugu timaado wuxuuna Farmaajo ku jirin inay heshiin karaan, inay compromise samayn karaan, in ay ka fiican yihiin oy u macnaha tanaasuleen ummaddii Muqdisho joogay. Ilaahow hal qof xataa hadduu ku dhaawacmi lahaa, one is enough. Hal qof hadduu ku dhan lahaa, one is too many. Marka waxa weeyaan hal qof oo maalinkaas ay xabad dowladda Farmaajo ku dhufan lahaayeen hadday badbaadiyeen, one is too many, waa enough weeye. Marka hal qof oo Soomaaliyeed oo dhiman lahaa hadday badbaadiyeen wax weyn weeye isaga. Laakiin waxa weeyaan Soomaali oo dhan hadday dumayso in uu dadka ama xoog ku maamulo ama ay Soomaali oo dhan dunto, labadaa midkoodun bay imaanaysaa. Arrinkii marka isaga ayaa lagu rogay oo noqotay in ay Soomaaliya heshiin karto, madaxda Soomaaliyeedna in ay tanaasul iyo compromise iyo, maxaan ku dhahay, dadka ay ka dhasheen ee markaas ay doonayaan inay hogaamiyaan inay u samayn karaan tanaasul iyo, maxaan ku dhahay, xal u raadin karayaan. Maxaa dhacay marka? Wixii miyaa la joojiyey completely? Maya. Wiig unbaa dib loo dhigay, 10 cisho unbaa dib loo dhigay. 10 cishona waa berri oo toolo un oo kale. Waxaynu ka hadlaynay oo warning ka samaynayna 6 bilood ka hor. Isaga waxay madaxdan iyo mucaaridkani ay la hadlayeen 2 sano iyo 3 sano. Hadda Cabdi, ninka la yidhaaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, 4 sannadood buu lahaa waxan waa khaldan yahay, qoladan dowladdan xal ma soo wado. Isagana kol la soo weeraro, kol waxaan laga joojiyo, kol adduunka laga joojiyo, waxbay iska ahayd. Marka waxa weeyaan markuu madaxweynayaashii hore uu iska maagmaagayay sanad iyo 2 sannadood ka hor bay ahayd. Marka waxa weeyaan 10 cisho waxa weeyaan kama duwana qof inta uu biyo afka ku qabto uu luqluqdo, uu tufo ama uu liqo, kama duwana, waa berri oo kale un. Marka waxa weeyaan dibudhigaasi wax weyn aniga iigama muuqato. Waxoogaa ceebta Farmaajo oo dowladdiisa unbay soo dedejinaysaa. Waxa meesha ku jirta oo kale, laba arrimood oo meesha uu dhigay oo ahayd in, maxaan ku idhahay, wasiiradiisa ama wasiirka arrimaha inuu nabadgelyada inuu yahay baan wasiirka nabadgelyo inuu yidhi, inuu ammaan kala dul dhacay Farmaajo oon meeshaba joogin, isla markaana wax compromise aan ku lahayn meesha, isla markaana aan diyaar xataa u ahayn, ayna kana daadegaynin waxa meesha ka soo dhacay inuu isagu fulinayo. Qasabkanna waxa weeyaan gacan maroojis ay, maxaan ku idhaha, beeshii caalamka iyo xaaladdu ay soo gacan maroojisay oy soo qasabtay weeye. Farmaajo shirkan oo kale muuna ogolaadeen in odayaashan iyo dadkan siyaasadda exaamileyda siyaasadda waxaynu maqlayni Dhuusamareeb ka hor baynu maqlayni, sanad ka hor baynu maqlayni, muuna in wax ka qayb gelinin, muuna, maxaan ku dhahay, tale ka weydiinin. Ta kalena waxa weeyaan haddii ay qayb ka ahaan lahaayeen, macnaha is aragyadii ay maamul goboleedadaas iyo arrimaha wax loogu raadinayay, mar hore xal ku ahaan lahaa. Markii uu isagu dadka beenta durbaanka u tumayuu lahaa doorasho hal cod iyo, maxaan ku lahaa, hal qofaan gaadhaya, which been iska ahayd oo lahaa wardee beenta ka daa dadka lagu lahaa. Xaaladdu marka waxay taagan tahay hadda in uu, maxaan ku dhahaa, isaga ay isku rogtay waktiga lagu daray. Markaa la yidhi waa la banaanbixi doonaa, waa wiiga dambe uun oo kale, waa 10 ama, maxaan ku dhahay, 10 ama 7 cisho oo kale un. Intaa ka horreysana waxyaabaha laga wada hadlaya waxyaabahan issuegan markaa dhacay ee taagan weeye. Waxa ka mid ahay
Amay waqti dheeraysi tahay oo la rabaa in maaragtay loo beenguuriyo.
Laba arrimood baa isu kay qaban lahaanoo hadalkii Cabdullaahi iyo adigaba maaragtay idin dayn doona, idinka bixi doona. Laba arrimood baa isu kay qaban lahaa. 19-kii wixii dhacay waanu cambaaraynaynaa, waananu ka xunnahay. Isla markaana waxa weeyaan in Farmaajo ay meeshii ka ammaanaan inuu isagu, maxaan ku idhahay, arrimahan inay suuro galaan, inuu shirkan uu, maxaan ku idhaha, usoo igmaday. War suu ugu igmasho ka sokow, maxaan ku idhahay, ra'iisul wasaaruhu xaq buu leeyahay arrimahan socda inuu isagu gacanta ku qabto, uu shirarkan uu sameeyo, uu maamul wixii maxaa maamul ku shuqlo oo dhan inuu isagu isu keeno, inuu isagu markaas uu, maxaan ku idhahay, xalliyo xaaladda maamulka, maamulidda guddidii maamuli lahayd doorashooyinka maamuli lahayd xaaladdu ay ka taagan tahay. Farmaajo waa muxuu yidhi, anigu waxaan rabaa, macnaha isagu wuxuu u badan yahay inuu noqdo macnaha candidate, inuu noqdo musharax uu noqdo. Hase ahaatee waxaad moodaa arrinka 19-kii dhacay in uu dhibaato badan ku yeelanayo musharaxnimadiisa. Arrinka isu kay qaban lahaa markaa wuxuu yahay inuu Farmaajo meesha laga ammaano, isla markaana, maxaan ku idhaha, la yidhaaho wixii dhacay 19-kii, waxaan ku idhahay, waanu tacsiyadaynaynaa. Ta saddexaad oo injineerku dul maray aanan u daynayo saaxiibaday waxa weeyaan doorashooyinka qaabka iyaga ayaa sii sheegaya iyadoon lagaba wada hadlinba. Doorashadu wax Farmaajo ogolaanshihiisa laga qaadanayo maaha, waa qodob dastuuri ah. Ogolaanshiyo ogolaansho la'aan waxa weeyaan waa, maxaan ku idhahay, waa qodob dastuuri ah, isaguna ma diidi kara mana ogolaan karo. Taana waxaad moodaa inay waxoogaa ay kor uga baxeen oo indhaha ka leleliyeen oo wax hoos loogu noqdo ayna markaa ahayn, because isagu mana ogolaan karo mana diidi karo, waa macnaha xuquuq dastuuriya. Laakiin waxa uu meesha soo dhigay ayaa wax lagu qoslo. Waxa weeyaan waa banaanbaxaysaan, waan ogolaaday, anaana idin ilaalinaya. Therefore waxa weeyaan waa siduu hadalka uu ku bilaabay injineerkii, igu banaanbaxa iina banaanbaxa. Marka wax isqabanaya maaha, waa lagu banaanbixi, wuu dhici, waxaa loo odhan ha dhaca Farmaajo, waana la gubi.
Sawirkiisana waa la gubi, sababtoo waa banaanbax looga soo jeedo, maaha banaanbax lagu taageeraya isaga. Yes.
Waa ii banaanbax oo igu banaanbax.
Jamaalow, halkaas waxa igu banaanbaxdu waxa weeyaan si loo ceelka inay wadaanti ceelku salka ka go'ay, doobi ceelka lagu shubay xarigii ka go'ay, ee macnaha laisleeyahay hala caymiyo xarigii wax yar, ma garatay? Ninkani musharaxnimadiisibaa ceel ku dhacday, isagoo ceel ku dhacday. Aniga adigii Injineer Axmed adaa ku watee wataan habeenkiina uu ku dambeeyey ka hadalnay, waxa kafantii u xiray ninkii la oran jiray Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Cabdullaahi Deni kafantii u xiray intaan janaazadii lagu tukanin oo qabrigii la geyn ayuu iska gaaray ninkani. Adaa ku wata marka oo ku daayay.
Arrinku intaasan kusoo gabagabeynayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay qaadan karaan maaha.
Igu banaanbax, iina banaanbax, waa la qaadan kara maaha. Waa in u banaanbaxo ciddii diidan, ciddii u banaanbaxaysana waa inay u banaanbaxdo. Hadalkii ninka, maxaan ku idhahay, xildhibaanka daada yar, maxaan ku idhaha, waagii hore waxay odhan jireen saqiirka Damul Jadiid bay odhan jireen, laakiin hadda isagaaba cid walba ka mutakersano ka, maxaan ku idhaha, afdheer. Maxaan ku idhaha, xildhibaan Odawa waxa weeyaan wuxuu yidhi laba midkood unbay noqonaysaa: war maalintaadana banaanbax oo kuu iman mayno, ku rabshi mayno, annaguna maalinkayagaan banaanbaxayna. Waa wax meesha ku jira. Hase maxaa keenaya ciidankan iyo maxaa keenaya Haramcad iyo maxaa keenaya goob waran iyo waxaan la yidhaahdo? Haaway dadkii Soomaaliyeed waxa ka qabtaan, ha u adeegaan oo cadowga ha ka dhiciyaan. Maxaa keenay? Midda labaad, haddiiba magaalada yaa laga ilaalinaya talow dadku militariga dad banaanbaxaya lagu dalbanaya waa ayo magaaladii caasimadii bay dhex joogaan.
Muxuu ahaa?
Laga ilaalinaya. Waxa loo baahan yahay oo keliya waa, maxaan ku idhahay, waa booliis keliya oo bulad wata oo, maxaan ku idhahay, meelaha muhiimka ah ee markaas maheeradaha iyo waxaasuuna inayna rabsha iyo qalaanqal noocaasi ayna ka dhicin magaalada. Marka haddii la ilaalinayo, dee magaalada ha ilaashada, awaloo dhagxaanta ka qaadeen, laakiin dadku guryahoodana way ku nabad yihiin. Ciddii Ilaahay ku badbaadinaya inuu ku badbaado. Marka lasoo banaanbaxayana jid aanu dhisin uu dhagax ku xidhay ayuu haddana leeyahay dadkii mari lahaa ee lug mari lahaa ayaan ilaalinaya. Waxaan isqabanaynin weeye, waana joog siyaasaddu wato, waana siyaasad, maxaan ku idhahay, wax lagu tilmaamo ma jirto. Waa macaangag wey, waa macaangag wey. Saska hadda ku maxaan ku idhaha ku hurdaa magaalada, maxaan ku idhaha, Villa Soomaaliya. Hadduu kaga maqan yahayna qarow buu kaga maqan yahay.
Aad ba mahadsantaha, Jamaal. Runtii Farmaajo kuma talagelin, muxuu ahaa, inuu ogolaado banaanbaxan, laakiin maadaama toosh lagu daaray oo, muxuu ahaa, loo tusay adduweynaha dictator aan ogolayn banaanbax, caburinaya dadka, ayuu wuxuu rabaa inuu arrintaasi, muxuu ahaa, qalin maarata cross saaro. Ii banaanbaxa, igu banaanbaxa, adduunyada meela ka jirto ma lahan. Sawirkayga lama gubi karo, Farmaajo down lama dhihi karo. Haddi waa sheeko maaragtay caruureed weeyaan. I don't think inay aqbalayaan dadka banaanbaxaya ama dadka qabanqaabinaya iyo Midowga Musharaxiinta. Waan sugaynaa 10 maalmood kadib. Welibana ma ahayn in loo magacaabo iyaga dateka, waxay iyagu inay magacaawdaan dateka ay banaanbaxayaan oo annaga suga any day they ready. Waxaa hadda warbixinta ugu dambeeyay na siinayaa suxufiga weyn, broadcaster, muxuu ahaa, Cabdullaahi Diriye Maria ayaa na siinaya. Ha, welcome, Cabdullaahi Xuseen Maria. Marka soo dhawo, Cabdullaahi. Waxaad warbixin naga siisaa bal heshiiskan hadda la gaaray ee shalay oo aad u dhondulashood warbixin badan ka hayso, dad maaragtay qayb ka ahaana aad la xidhiidhay oo information badan aad ka hayso. Bal heshiiskaasi ma yahay mid hirgeli doona? Rooblana ma loo soo dhiibay? Su-aashaan ku weydiinayana waxay tahay, waa maxay sababta Midowga Musharaxiinta, maadaama ay ahaayeen beelo kala duwan oo aynan ahayn only hal beel aynan ahayn, loo yiri beelaha kale la shiri mayno, waxaan la shiraynaa keliya beesha Rooble ay isku beesha yihiin baan la shiraynaa keliya? Arrintaasi fikirka ayaa keenay, ma Farmaajo ka yimid kala qaybinta qaybi oo xukun miya? Bal nala wadaag wixii dhacay. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Injineer Axmed Sheekh Mukhtaar iyo Jamaal Sheekh Ibrahim. Injineerku xoogaa magacaygu injineer isaga sokob Cabdullaahi Xuseen Maariyaaga iska badaa.
Cabdullaahi Xuseen, all right.
Mudday kugu qaadanaysaa maada aan isla shaqayno, kabacdi you will get used to it. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana soo dhaweynaya, ka codsanaya u dhowaan 400 ee qof ina fiirsanaysaa, fadlan barnaamijka si share gareeya ama Messengerka ama safxadiina xagga sare ku share gareeya, la wadaaga asxaabtiina qaaliga. Horta laba isma saarna, adigana laba su'aalood baan kaaga jawaabaya intaana warbixinta idin siin. Jamaalna mid baan ku darsanaya. Jamaalan ku hormaro, maadaama aqoon-yahan arrimaha Geeska Afrika falanqeeya oo waddankan Ingiriiska nagula nool uu yahay, igana aqoon badan. Waxaan leeyahay Jamaal wuxuu la yaaban yahay iga banaanbaxa, igu banaanbaxa, iina banaanbaxa, anaana ilaalinaya, sawirkaygan lama gubi karo, Farmaajo down lama dhihi karo. Waxaad ogaataa heshiisku wuxuu dhacay afar iyo maxay ahayd, maxay 25-kii buu dhacay heshiisku oo shalay ahayd, maanta 26 weeyaan. Maanta heshiiska ka hor 23-kii beesha caalamka iyo jiq bay isku ahaayeen, maxaa la yidhaha, Farmaajo iyo musharaxiintu, haddii aad la socotaan. Waxaa kuu soo haray wasiirka la yidhaha Xasan Xundubey oo ah wasiirka amniga, waa kii yidhi mudaharaad mid dowladda u socdana lama qaban karo, mid dowladda ka socdana lama qaban karo, oo dalka COVID baa jira, Xaalad ammaan baa jirta. Arrintaas waxaa ka jawaabay 19-ka ficilkii dhacay oo Midooda Musharaxiintu ay uga dacwoodeen UN-ta iyo safaaradda Turkiga iyo garyaqaano u dhashay beesha inta badanka Midooda Musharaxiintu ay ka soo jeedaan ee gobolka Banaadir dega caasimadda. Warqado ay u qoreen madaxweynaha waddanka Turkiga. Dowladda Turkigu ciidamadii ay amarka siin lacagta siin jirtay ee Danab iyo maxaa la yidhaha Harab, ciidamadii xayawaanka habar dugaagtu ku magacaabay oo dhan xerooyinkoodii baa lagu celiyey, Jamaalow. Dabaabaadkii ay wateen ee ahaa kaarayaashana waa la xaraystay. Waxaana la yidhi waxaan laydinma siin inaad dadka civilianka ah xuquuqdooda aas-aasiga, basic human rightska dastuurku u ogol yahay, ka mudaharaada inaad ku laystaan. Waxaa laydiin siiyey inaad argagixiso taga celisaan, waddankana ku difaacataan. Taas waa mid. Maxaa kuu soo haray? Wasiirkii lahaa lama qaban karo ayaa xalay shir jaraa'id ka qabanayay oo lahaa waxaa lagu heshiiyey, wejigiisa isagoo carada, nacalada, wasakh, macnaha waxaa ka wada xumaa afka iga tagay, raalli ahaada.
Baa ka muuqatay.
Aad buu xanaaqsanaa, waa arkaynaa.
Wasiirka waxa ka muuqda, Jamaalow, haddaad aragto shalay wuxuu lahaa one day before wuxuu lahaa lama qaban.
Lama ogolo. Haye.
Xataa VOA-da waxaa ka wareysatay gabadha wariyaha ee maxaa la yidhahdaa Falastiin Imaan oo uu ka diiday, yidhi madaxweynaha masawirkiisa masawirre lama gubi karo, lama soo bannaan bixi karo. Haddaba mid baan idiin sheegaya, Jamaal Sheekh Ibraahim, Jamaal Sheekh Mukhtaar iyo Jamaal Sheekh Ibraahim iyo Axmed Sheekh Mukhtaar oo aydan aan dad badani aysan la socon, dad badan.
Sax, haye.
Maalintaa uu saas leeyahay beesha caalamku 5 saacadood ayay Farmaajo la joogeen, 4 saac kalena waxay la joogeen Maxamed Xuseen Roble. Waa 8 saac soo maaha? 4 saac kalena waxay la joogeen maxaa la yidhahda Midooda Musharaxiinta. Waxaan aad arkayso ee la soo waday ee meeshan la keenay kumuu iman rabitaan Hawiye ama Daarood ama Digiliya Mirif ama Isaaq ama Dir, ee wuxuu ku yimid beesha caalamka hor dhigtay qolo kasta, xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha xilkiisu dhammaaday iyo Midooda Musharaxiintaba. Waxaa la yidhi waddanka waxaa naga galay aawe Jamaal Sheekh Ibraahimow over billions, intaas oo maal iyo mood iyo efforts, naf iyo maal baa naga galay. Idinkana inta sidoo kale waddanka idinkaa leh. Waxaan ka idinka codsanaynaa compromise inaad gaadhaan intan 26-ka la gaaray. Farmaajo waa loo tegay, waxaa la yidhi adiga keeni waaye Puntland iyo Jubbaland, Midooda Musharaxiintana isqaban weydeen. Ninkan ayaa u dhashay dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir, inkastuu 4.5 ku fadhiyo, u dir Midooda Musharaxiinta una u ogolow hanaanka doorashada iyo maamulka iyo ka heshiinta iyo maamulada dowlad goboleeda xubinta ka maxale dowladda federaalka inuu isu keeno. Haddii aad diiddo waxaa weeyaan persona non grata. Warqaddii Cabdullaahi Yuusuf loogu dhiibay aeroboorka, Jendayi Frazer ay ugu dhiibtay maxaa la yidhahdaa Jomo Kenyatta, Jamaalow ma xasuusataa? Ayaa lagu dhiibaya. Maxamedna inta loo tegay baa la yidhi Midooda Musharaxiinta la fur wada hadal, beesha caalamkuna backing bay ku siinaysaa. Waa warka anigu aanay xaqiiqda. We will back you. Madaxweynihii soo magacaabay weji u furan ma leh, wuxuuba taagan yahay yaan lagu bannaan bixin, sawiradaydana lama jeexjeexi karo, xabad noolnoolna waa kii adeegsanayay. Jamaal, waa la socotaa soo maa, engineer?
Ha, waa ognahay, ha.
We give you our go ahead. Midooda Musharaxiinta, Midoogii Musharaxiinta iyo Rooble isma arki karaan. Marka iyagoo isku beela ayay waxay kala yihiin Democrat iyo Republican.
Waa la isku diray hadda, dad baa la dhex dhigay, rag baa ka dhex shaqeeyey.
Beri hore oo magacyaa loo bixiyey, Rooble lehelow saan waaye, jeebka Farmaajo ku jiraa, waa nin laga waxbaa la dhahayay. Dhaliishiisaa loo miisay. Allah u naxariista Nuur Cadoo kale maa sida Cabdullaahi Nuur Caddo uga guulaystay iskama qaban karo ninkan muddaxileedkiisi dhammaaday. Labadooduba muddaxileedkooda wuu dhammaaday iyo labada aqal, senate-ka iyo maxaa la yidhahdaa aqalka kale ee aad taqaana ee baarlamanka, House of Parliament. Sidaa darteed ninkii Rooblaha wuxuu ku cabaaday beesha uu isagu ka dhashay, reerka uu ka dhashay ayuu ku cabaaday, salaadiintoodii, odayadoodii iyo xildhibaanadoodii. Wuxuu yidhi beesha caalamka ay taageeraysa ee si Midooda Musharaxiinta igu taga. Baraha bulshaday ku jirtaa marka.
Aha, dad baa ka shaqaynaya behind the screen.
Xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaan Odowaa, maxaa la yidhahdaa Abshir Bukhaari, wasiir Saabir oo isaguna xildhibaan oo wasiirna ka ah Galmudug, iyo maxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan Qaybdiid, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah, maxaa la yidhahdaa, senator aqalka sare ah. Xoogaa marka aan wax idiin sheegay, nimanka Midowga Musharaxiintu Abgaal bay u badan yihiin. Waxba qarin maayo, public TV baan fadhinaya. Nimankii labadii reer baa Hiraab baa laysku yidhahdaa, Hiraab soomada garan. Waxaa la yidhi intaasoo sano, 9 sano, 5 sano Sheekh Shariif ahaa iyo 4 sano Xasan aa idin garab taagnayn, 3 sano Cali Geedi ra'iisul wasaare ahaa iyo sanad uu ahaa, Allah u naxariista, ninkii la oran jiray Nuur Cadde. Waa maanta kubaddii annaga beesha caalamkuna taageeraysaaye, ilma adeerayaalow, hadde tolkeen baa nahay, noo soo dabca, magaaladiina yay naga dumin. Ninkaani mandate male, beesha caalamkuna ma ogola, annaguna ma og, idinkuna ma ogolidin. Dowlad goboleedadii uu matalayay ku matalayay 4.5-ka ma ogole, idinku iyo ogolaada haddaan Maxamed Xuseen Roble ahay inaan idin matalo. Sheekada faham. Marka filimkii marka wuxuu noqday Maxamed Xuseen, waxaa jira nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku beel yihiin Daahir Geelle, rag adadag baa jira labada madaxweyne marka laga soo tagaba. Daahir Geelle waa isagoo ninkii wasiirka warfaafinta ah oo lacag wuxuu rabo ay siin kareen nabar iyo nabad iyo nolol ka diiday oo iska casilay. Waad xasuustaan?
Fikirkooda xun buu markiiba u arkay se wax u
Waa wax yar buu wasiirka warfaafinta Daahir Geelle u casilay. Waxaa la yidhi, "Kill the devil and give his dues." Gaal gartanse ninka, give the credit where it goes. Maaha ninku waa igu reer maaha iyo
Waa wasiir quman buu ahaa ninkaas. Waa isaga iyo gabadhii ugu horreysay ee, maxaan ku idhahay, gabadhii
Maryan Qaasim, Maryan Qaasim.
Maryan Qaasim, ha. Labadaasaa wax wasiiroo quman oo lasoo magacaabay ba jira.
Okay, nin kalaan ku sheeg, ninkan ninan xoolo dowladdu lacag kastay u gaartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dee internal isku beelna waa naanaa kuu sheegayay. Wax walba si kasta ayaa asaga iyo wuu diiday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inuu hor fadhiisto. Billion dollar iska daaya haddaad tirahdaan ra'iisul wasaare kaa dhiganaa, qaadan maayo. Bil wasiir daa, billion dollar iska ra'iisul wasaare kaa dhiganaa, qaadan maayo. Marka waa laba nin oo nina aqoon xooggiisa, yani xiniyihiisa uu magac ku yeeshay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo nin qadiyadiisa iyo iimaankiisa, Daahir Geelle haddaad taqaan, oo labada musharaxiina. Nimankaas ayaa marka aad u gorgortamay. Labada madaxweyne kale waa ay fadhiyeen. Heshiiskana ma aha heshiis ka yimid Farmaajo, heshiis ka yimid Midowga Musharaxiinta ma aha. Habka uu u dhigaya Axmedna ma ahano. Ma jirto wax la yidhaahdo Hawiye ama Hiraab ama Abgaal ama Habargidir, Jamaal, waayo Hiraab iyo Habargidir iyo Abgaal ma laha dalka, Soomaali baa leh. Heshiiska qodobada marka labada madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle ay u gudbiyeen, miiska saareen, waa heshiis qaraaradii ay soo saareen, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo Jubbaland. Sababta Jubbaland iyo Puntland u taageereenna waxay tahay waa labo. Waa marka hore Midowga Musharaxiinta ayaa hore ula hadlay oo Zoomka looga qaybgeliyey shirka, waxaana la yidhi heshiiskii wixii qoraalkii Puntland State aad ka soo saarteen iyo Jubbaland ayaanu hor dhignay, tabashadii 19-ka wixii dhacay in laga garaabo, doorashana in la aado, banaanbaxuna dhici karo, dastuur yahay. Jamaal, waad ogtahay, aniga adigu London laba xaafadoodoo isu muuqdaynu joognaa. Farmaajo ma rabin doorasho inuu dhigo inaad
Umana socda hadda, waa lagu khasbay ma.
Maya, one man one vote waa ku warwareejinayay in wax ku dhaco barakacyaalka siduu rabay. Dowlad goboleedyadina wuxuu rabay siduu Hirshabeelle iyo Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed u saartay inuu Puntland iyo Jubbaland xoog ku qabsado. Waa u suurtageli weyde.
Ayaa cunay markaa.
Waa u suurtageli weyde. Waxaa marka dadka waxay ku leeyihiin, war Siciid Cabdullaahi ma aha Hiraab, ma aha Abgaal, ma aha Habargidir, waa nin Kablalax Daarooda, waa nin Majeerteena, Maxamuud Salabana khadka Zoomku kaga jira shirka intii la fadhiyey. Axmed Madoobe waa nin Kablalax Ogaadeen oo reer Cabdillah, khadka Zoomku kaga jiray. Wax aysan go ahead siin meesha kama dhicin. Been yaan laysu sheegin, ilma adeer.
Waa laba tiim oo ka tiim dictatornimo ku socday iyo tiim isfaham Soomaaliyeed ku socday.
Exact. Ta kale waxaa yaala cajaladii waxa duuban oo Jamaal aynu ka faallaynay si aad la socoto. War aniga ha igu imanin Daaroodnimo, aniga Axmed Madoobe gaar ha noo kuwani marka ma oran karaan Hawiyenimo. Waxaysan Hawiye ayaga dhexdooda in laysu adeegsado. Kelmad baa jirtay uu yidhi Dani oo ah geedka ayaa wuxuu yidhi gudinay haddaan gibilkayga kugu jirin ima goyseen. Niman idinka ilma adeeradiina aaminsan waddanka in xoog lagu qabsan karo oo xoog ku maamulan karo, tii baa laga wada hadla. Marka taas waa marka tan la yidhi, okay, Shariif Sakiinow, xoog ma rabtid in aad dalka lagu maamulo, Adigu ma adiga Shariif Sakiin maaha beeshiisa, beesha Axmed Madoobe maaha, beesha Dani maaha. Beesha uu Dani ka yiri, war idinka rag idinka mida Midowga Musharaxiinta ilmaadeeradin ayaa aaminsan oo ninkan garab uu ka haysta oo Muqdisho ku fadhiya oo leh xoog baan waddanka ku qabsanayna iyo ciidankii dee dalka loo tababaray, asaga ciidan buu dhisanayay, saaad u ogtahay Axmedu Jamaalo. Marka kelmadda aynu ka saarno barnaamijkeenna ah, ma jirin wax beel gaara oo Hawiye ama Daarood ama Isaaq. Waxay ahaayeen niman dictatorship diidan iyo group dictator. Groupka dictatorshipka diidan Daniyaa ku jiro, Axmed Madow baa ku jiro, Midowga Musharaxiinta ku jiro, soo maydan garan? Aniga adigaa ku jiro, aniga adiga injineerka ku jiro. Okay, aniga adiga injineerka isku qabiil ma nihin. Dani iyo Axmed Madoobe iyo Midowga Musharaxiinta isku qabiil maaha. Groupka marka dictatorka rabayna waxaa hogaaminayay Farmaajo, waxaa taageera Axmed Madoobe ilma adeeradiis, waxaa taageera Dani ilma adeeradiis, anigayna adeerkaba ra'iisul wasaare u ah.